Waxaa isa soo taraya dadyowga Soomaaliyeed ee ka hadlayo arrintan murugsan ee xaaladda siyaasadeed ee waddanka, oo markaanba la aaminsan yahay in wuxuu khilaaf ay kasii tageen iyo muran haddase laga baqdin qabo in uu sababi karo ama ay keeni karto colaad sokeeye oo Muqdisho ka qaraxda. Dad badan ayaa qalinka ku cabiraya dhibaatada arrintan ay keeni karto haddaan laga heshiinin. Shiiqaalow waa Cabdullahi Shiiqaalow, wuxuu ka mid yahay wariyaasha rugcadayaasha ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Faalladan ayuu ka qoray xaaladda murugsan ee Soomaaliya. Cabdulaahi Shiiqaalo oo ah wariye rugcadda ah oo muddo dheer ku jira howlaha warbaahinta ayaa warbixintan ku soo aadiyey wakhti xasaasi ah oo ay xaaladda Soomaaliya ka sii darayso, wuxuuna ciwaan uga dhigay xilligii uu ekaa 1991-kii, madaxdana u ekaa hogaamiyaashii wakhtigaas. Qoraalka wariyaha ayaa ku bilowday: farqaha ayaa lees heystaa, muruq ayaa leesu sheeganayaa, koox kasta in ay adkaato ayaa ka go'an, tanaasul ma jiro, xaaladdu mar walba waa ka sii daraysaa. Waxaa suurtagal ah in khilaafka jiro uu keeno colaad faraha looga gubto. Jawiga ma fiicno, waa laysu biritumanayaa, saasaan colaadeed ayaa la dareemayaa. Muuqaalahaan xaaladdu waxay u egtaa 1991-kii. Muran, is-eed-eed iyo kaligiistalasnimo ayaa sabab u ahaa dagaalkii lagu hoobtay ee 30 sano ka hor ka dhacay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Diriirtaas oo u dhexaysa dowladdii militariga ee Maxamed Siyaad Barre iyo jabhadihii ku kacsanaa xukunkiisa. Sida ay berigaas madaxdu ahayd ayay maanta u muuqaal eg tahay. Booskii Maxamed Siyaad Barre waxaa iminka jooga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Booskii USC waxaa ku jira Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Cabdikariim Xuseen Guuleed. Dhanka SSDF waxaa ka cararaya Siciid Deni, halka kaalintii SPM uu matalayo Axmed Madoobe. Raggan oo isku khilaafsan doorashada Soomaaliya ayaa mid walba waxa uu jecel yahay in aragtidiisa la qaato. Hubaashii khilaafkooda meel adag ayuu marayaa, isku dayo badan oo xal loogu raadinaya ayaa shaqayn waayey. Wadnaha ayaa farta lagu hayaa, cabsi ayaa laga qabaa in khilaafka hogaamiyaashaasi uu Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, u horseedo dagaal lagu riiqmo. Qax iyo barakac ayaa xaafadaha qaar ee Muqdisho ka bilowday. 26-ka bisha ayaa laga cabsi qabaa inuu iska horimaad ka bilowdo bannaanbaxyo ay ku baaqeen madaxda midowda musharaxiinta. Waxgarad badan ayaa ka cabsi qaba in mudaharaadkaas uu bilow u noqdo colaad sokeeye oo ka dhacda Muqdisho. Wariye Cabdulaahi Shiiqaalow ayaa warbixintiisa ku soo gabagabeeyey: ragow, waxa aad maanta bi'isaan berriha u shallaynina. Cabdulaahi Shiiqaalo warbixin oo qore ayay taasi ahayd, saaxiibyaal, oo ka hadlaysa xaaladda murugsan ee Soomaaliya. Goordhow waxaa maqli doontaan waraysi Bashiir Raage Shiiraar oo uga hadlaya xaaladan, balse markaan
Gafgaf lagu sixiyo godob godob lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran.
Barnaamijka xog waraysi ayaad maqlaysaan, saaxiibayaal, oo idinkaga imaanaya idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Dad badan ayaa ka walwalsan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo khilaafka ka taagan dhinaca doorashada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wado dadaallo ay ku baajinayso banaanbaxyada ka dhanka ah ee ka socda magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay soo qaban qaabinayaan mucaaradka, halka mucaaradkuna ay doonayaan in ay qabtaan banaanbaxyadaas. Dadka ku talinayo in dowladdu iyo hogaamiyaasha mucaaradka ah ay khilaafkooda isfaham ku dhameeyaan waxaa ka mid ah ganacsada Bashiir Raage Shiiraar oo caawa u warramay KNN.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay ow abshirta nawaafaji.
Aamin.
Waan hadlayaa cawada.
Haye.
Waxaana la hadlayaa xanuun aan la seexa waayey oo baryahan ahayaan ka hadlayaa cawada.
Oo ah?
Oo ah xaaladda maanta meesha ay marayso, oo ah in dadkii maanta ay qarka u saaran yihiin in dadki ay iska kay dilaan.
Haye.
Mana aqbali karo, mana aqbali karo. Haddii Ilaahay idankiis aan anoon ciil qabin aan sheegaan rabaa siday ila taho runta ah.
Waa gartay.
Waxaa jirta maanta in 19-kii bishan mudaharaad iyo wax la abaabulay, in xabada dhaceen, in dadna dhaafay.
Waa gartay.
Wixii laga soo gudbay haddana waxaa soo baxday mudaharaad kale in la 26-ka haddana uu dhaca.
Haye.
Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeedna u sheego Dadkoo dhan ogeysiiyo, caalamkana aan ogeysiiyo.
Maxaa ogeysiinaysaa marka?
Waxaan ogeysiinayaa waxa socdoo dhan wax saxa maaha in lees dilo. Waxaa ku xigta in dhibaata dhacdo, in dad dhinto, in la qaxo, in cagabarrimaado, hoog iyo madoob oo dhanaa ku xigta haddii lees dilo.
Waa gartay.
Khibradeenaan leenahay.
Haye.
Waxaan rabaa in arrintaas dhulka la dhigo.
Haye.
In la joojiyo.
Waa gartay.
In walaalaha dadkaanu meel kale tegi maayaan.
Haye.
Ilaahay baa isku meel ku abuuray.
Haye.
Wax badanaa la soo maray, meesha ay maanta joogtaa la keenay.
Waa mahadsantaha. Marka Bashiir Raage, dadka Soomaaliyeed jahwareer bay ku jiraan. Waa adiga hadda qiraya dadka marasta ah ama shacabka ah ama siyaasadda dibadda ka jooga waxay garan la'yihiin cidda ay mas-uuliyad u saariyaan, oo haddii qax dhaco, haddii dhimasho dhacdo, haddii foodo sidii jimcihii hore dhacdo, cidda lagula xisaabtamayo ama cidda ay tahay inay hadda arrintan wax ka qabata yaa wey?
Arrintaas hadday dhacdo, cidku shar la'aa haysa, cidku dimbi la'aa haysa ma jirto.
Waa garta.
Laakiin waxaan rabnaa in dadku uu ogaado haddii lees khilaafo in miiska lasoo wada fadhiisto oo la wada hadlo.
Waa garta.
Annaka inaan isku hadlayno maaha dadaan oo mataqaa macnade oo caalamka lagu leeyahay, UN lagu leeyahay. War UN shuqul ma ku leeyihin, waxay noo yihiin ma jirto. Waxay nasaare embargo oo number 7 nasaari jireen oo waddankaasaa weedeen oo soo maray.
Waaya, marka Bashiir Raage, waayo joog baa tahay, xogogaal, colna yaqaana, nabadna yaqaana, magaaladanaad joogtaa. Marka ma waxaa kula habboon oo aad ku talinaysaa in banaanbixii dhaco si nabadgelyo ah uu ku dhaco oo ay dowladdii ogolaato, mise waxaad ku talinaysaa in banaanbaxyadu la joojiyo oo dowladdii go'aankeeda la qaato? Taladaada, ujeeddadaada maxaa wey?
Ujeeddadu waxay tahay banaanbuxu inuu dhaco iyo dowladdina waa difaaca, labadooda ma taageerayo. Waxaan taageerayaa in dadku nabad helo oo dadku uu dhib la'aadaan taageerayaa. Fiiriya, anigu dowladda ma uhi difaac buu yihi, mucaaradka nimankaan sheegaayana difaacu ma yihi. Haddii aan runta kuu sheegana, saamilay siyaasadeed markii lagu yidhaahdo, waxaan ahaa ninka ugu saamiga badanaha oo waddankan waxa uu ka qabta ninka qabta uusan jirin. Laakiin waxaa horteyda ka muuqday oo la seexa waaye in dadkayga aan waxaas ka soo maray maanta ay qarka u saaran yihiin inay isdilaan oo beelbeel la isu dilo oo hoog soo socda aan horteyda soo fuushay.
Waa runtahayo, laakiin dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inay nabad dhacdo oo aan dagaal dhicin oo ay dhinacyadu isfahmaan. Marka mas-uuliyadda adiga ku saaran ee dadka kale aqoonta iyo waayo aragnimada le saara waxaa weeye qofkii qaldan inaad dhahdaan waad qaldanta. Haddaynaan caddayn karin, marka yaa lala hadlaa? Waa baaq waa laga daalay.
Waxaa la yidhi ilma adeer isma indha buuxshaana la yidhi. Fiiriya, ilma adeer nimankan oo walaalaheeda oo mucaaradka oo musharaxiinta iyo nimankan hadda xukunka jooga, labaduba dad aan ehel nahay waayo.
Waa garta.
Ma indha buuxin karno haddaan runtuu sheegno. Waxaan leeyahay hebel wa jiraa leeyahay.
Waa garta.
Marka adduunyada meelaa u celadhaansanaa jira.
Haye.
Aa jirta meeshaas u celadhaansanaynaa.
Xaggee wey meesha?
Meeshaas inay wax ka qabataana ku rajo weynahay.
Xaggee wey meeshaad u qeellaaminaysaa?
Waxaan u qaladhaansanaynaa anakoo ummadda Soomaaliyeed ah oo dadka shacabka iyo ummaddan war cod kora ku hadlaya, walaalaan leenahay. Walaalaheenu waa nimanka la yidhaha Turkish waay.
Waa garta.
Turkish ma aha sidii UN-ka ma aha, sidii European Union ma aha, sidii dowladaha waaweyn ma aha. Turkish si dhaba oo walaaltinimaa ay noo jeceshayo, ay wadnaha noogu haysataa.
Waa garta.
Waa nimankii noo soo gurmaday markii abaartu jirtay oo embarguhuna saarnay.
Haye.
Ankara waxaan caawa ka codsanaynaa aan u jeedinaynaa inay ummaddan ilmahoodii walaalahoodahay inay khatar ku jiraan oy ka dhimantaa 24 hour, 48 hour maba dhama, inay soo gurmadaan oo ay ka soo gaaraan, ay usha dhexda ka qabtaan.
Mucaaradku Turkiga waxay ku eedeeyeen inay dhinac la safteen. Waa adigii ogaa in safiirka Turkiga oo la kulmay guddiga doorashadu ay doodu ka taagan tahay oo ayaan dhan lagu haysta.
Haba ka yaabin, haba ka yaabin. Mucaarad nin oo doc ka yaray shuqulba kuleed.
Turkigu ciduu la safaya ma jirto. Wuxuu la safan yahay ummaddan oo uu soo gurmaday waagii abaartu haysay oo Erdogan iyo carruurtiisu intay yimideen ay xeryaha qaxootiga ay ilmaha badarkaa ku geli oo noo yimid, markaasaa waxaa kale lagu soo yaaceen.
Waa mahadsantaha adiga.
Malayno.
Waaya, marka adiga hadda walwalkan ku haystaa ma waxay qusaysaa oo keliya dibadbaxyadan socda mise si guud muranka doorashadana waa ku jira?
Muranka doorashada iyo waxaas wax cilmiga waxaa hashi bil soonta bil ku bedeli weyso muran doorasho waxaas wax cilmiga, laakiin waxaan kasoo horjeednaa in lees dilo oo xabadu dhacdo oo qof laga dhintaa kasoo horjeednaa oo cuqdi leesu qodaa kasoo horjeednaa. Waxaan kasoo horjeednaa wax kastoo xumaana oo dhiig ku daataa kasoo horjeednaa. Waa in la joojiyaa, waa in la joojiyaa, waa in la joojiyaa. Awoodaan leehay, xoogaan leehay, waxaan suubinaynaa wax micnahay samaysa ma jirto. Waxaa kusoo dhawaanaysaa eber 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 eber. Dadkuna waa dad walaala oon kala tegayn oo aakhirada marka qofku dhinto godka la geeyo unbuu dadka ka taga. Inta ka horreysa waa isla jiraynaa.
Bashiir Raage.
Waxaan codsanayaa labada jaanib oo ah gruubkan mucaaradka iyo nimanka hadda jooga xafiiska jooga, waktigoodu waa dhacaaliya, no problem, wakti wuu dhici karayaa haddii lees afgaran waayo inay heshiiyaan oo kow lagu heshiiyo. Horta inaan xabad dhicin, xabadu waxaa lagu jooji karaa nimanka mudaaraadka soo abaabulayna in cagta dhulka ay u dhigaan, kuwaan qoryuhu afaysay ay cagta dhulka ku dhigaan. Waxaan u qayshanaa Ankara, jawaabana keenaynaa Erdogan inuu noo yimaadaan rajaynaynaa oo ilmahana kala dhacsho.
Waa mahadsantahay Bashiir Raage. Baaqan aad jeedinaysa ee ah in aan la dagaalamin oo in la isu tanaasulo iyo in la wada hadlo, gaal iyo muslimba way ka daaleen, Soomaalina way ka daashay sidii loogu baaqay dhinacyadan, natiijana sooma bixine, wax ka bedela ma heli kartaa?
Ma maqlaysaa? Wallaahi iyo bilaahi talaa galay muslim ka daayo anakaa ka daalayno, wallaahi inaana ka daalayn, mana yeelayno, mana yeelayno, mana yeelayno in cunug ama wiil ama gabar Soomaaliya ay xabadaba ku dhimato. Ma rabno, ma doonayno. Ninka wadana waxa waaye ma rabnaa leenahay. Maanta u qayshamayno European Union, UN, Turkish, waxa codkaynu waa dheeryahay. Waxaan u qayshanaynaa walaalkeen ama ninkii saa ogeedeen noo yeelay oo maantana madaxweynaha Turkiga ah inuu ummadiisa ka soo gaaro Ankara. Waa inay naga soo gaartaa waxa socdo xumaanta badan leh.
Turki muxuu ka qaban karaa? Waxaa la isku haystaa waa ku sugan yahay Villa Soomaaliya.
Labada qolo run sheegi karaa oo dhihi karaa kacaa yidhi dadku dili baa u dhihi kariyaa. What are you talking about? Muxuu qaban waaye Turki? Ninka waddankaa dhisan waaye, ninka waddankaa toosin waaye, waa ninka ciidamada loo soo tababaray, waa ninka hubka dhisiyo waaye, waa ninka nooga soo geli waaye meel kastoo cadow aan ku leenahay.
Laakiin ciidankii oo tababaray ee dabaabaadka wata waa kuwaan habeen hore magaalada rasaasta ogeed ka riday.
Wax yaroo qalad oo dhacay laguma dabaqir. Waxa runtaano runtu waxay tahay Turka ciidan ku darsan ma jirto. Turka hadduu rabo hanugu sii daayo, hanugu sii daayo inaan ku socno kuwaan ku socnahay.
Waa garta. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxdii kale ee dalka.
Maryaam, ma rabo luqadaas, ma rabno. Farmaajo waa madaxweynihii carradaan xukumaya 4 sano. Roble waa prime ministerkii. Walaalaheena Xasan Sheikh iyo Shariif waa nimanka soo xukumay, waa dad waaye. Hadday laakiin ku guulaysan waayeen inay dadka loo kala badbaadiyaan.
Waa mahadsantaha, khayr Allah ku sii.
Cod dheeraan ku codsanaynaa naga soo gaara.
Bashiir Raage Shiiraar ayuu kaasi yahay. Wuxuu ka hadlayay xaaladda murugsan ee Soomaaliya ee dhinaca doorashada iyo cabsida laga qabo in isku dhac militari dalkan uu horseedo ama isku dhacyo ciidan ay martigeliso magaaladan maalmaha soo socda haddii uusan iman tanaasul iyo is-afgarad. Dhinaca kale, iyadoo Soomaaliya xaaladaasi ay ka jirto oo ay hogaamiyaasha Soomaalidu isfahmi la'yihiin, haddana waxaa dhinaca kale cudurka COVID-19 u dhammaanaya dad badan oo Soomaaliyeed. Waxaa lagu soo warramayaa in tirada dhimashada ee korortay. Ugu yaraan maalintii dad aan ka yareen 40 ilaa 30 qof ayaa Muqdisho ku geeriyooda. Si rasmi ah looma ogo dadkaasi waxay u dhintaan, hase yeeshee waxaa la sheegayaa inay sababsadeen cudurka COVID-19, halka in kale oo badan oo aan la xaqiijin in cudurkaasi ay qabaanna calaamad cudurkaasi u eg ee guryahooda iyo isbitaallo gaar loo leeyahay ugu dhintaan. Xildhibaan Maxamed Saciid Cabdulaahi oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ah wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Ayaa ugu baaqay dhammaan shacabka Soomaaliyeed in ay dadaalaan oo ay taxadar muujiyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa wada salaaman tihiin. Sidaa la socotaanba, cudurkan hadda sanadii wax la jira ayuu adduunyada ka jiraa. Dhibaatadiisana dee meel walbo adduunka ah waa laga warhayaa dhibka uu geystay. Sanad iyo wax la jiraa adduunyada dhan oo xayirnaa. Maantadana dee hadda waxaan sanad ka hor ka digaynay oo maxaa la dhahayaa mar waliba aan ku celcelinaynay ayaa maanta maxaan dhahdaay soo laabashadiisii iyo in cudurkani muddo uu nala joogi doono inaan mar walba taxadar ka noqonana aan mar walba ka digi jirnay. Run ahaantii waa ku ammaanayaa dhammaan mas-uuliyiinta caafimaad howlaha ay hayaan. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa dhaqaatiirta run ahaantii jiidda hore ugu jira ee la dagaalamayo cudurkan iyo dadka Soomaaliyeed ee run ahaantii maalmahan dambe dad aad u qiimo badan ay nooga baxeen. Ilaahay u naxariistana waan leeyahay.
Waa mahadsantahay. Dhimashadu way korortay, mudane wasiir, wasaaradduna wayba qirtay oo in dhimashadu tii hore ka badan tahay iyo khatartu. Ilaa hadda siday wax ku socdaan iyo khasaaraha uu geysanayo bal iiga warran.
Wallahi walaal, waxa waa la socotaan cudurkan hadda dhibaatada uu wado. Wasaaradda anigu sidaad la socotay in muddo ah waa ka maqanahay, laakiin xaqiiqda jirta markaan kaaga waramo, wasaaradda caafimaadka mar waliba wixii tabarteeda ah way geysanaysa. Dowladda Soomaaliyeedna shaki igama jiro in madaxda sare wixii karaankood ah oo dhaqaale iyo ay ku caawin karaan way caawinayeen. Intaa keliya ma ahane, waxa aad u ammaanan run ahaantii private sectorka mise dadka ganacsatada run ahaantii ayaguna qayb weyn ka qaadanayo inay caawiyaan dadka cudurkani uu soo ritay. Marka shaqadu howl yar ma ahan, howl wasaarad keliya u taalana ma ahan. Runtii haddaad eegtid, ummadoo dhan baa inay iska wacyigeliso oo taxadarka ay qabto oo waxyaalaha anagu in badan aan ka digayna maantadan loo baahan yahay in foojignaan aad u weynna ay muujiyaan run ahaantii.
Marka waxaad ku jirtaa madaxdii qaranka, weliba baarlamaankii, waxaan dhacayana magaaladii waad u joogtahay oo xoogaal baa ka tahay. Heer intee leeg ayaa ku qiyaasi kartaa markaad xafiiskaa joogto iyo hadda markaa isbarbar dhigto?
Walaal, sidaa la socotaan adduunka annaga naga horumarsan oo nidaamka caafimaad run ahaantii horumar weyn ay ka gaareen ayaa la daalaa dhacaya cudurkan. Adduunyadu way xirxirmaysaa mar waliba. Sidana waa waveka labaad mise dabeesha labaad ee waddan walba loogu digayay. Wadamada Yurub iyo Maraykanka waveka labaad mar hore u gaaray. Annagu aad baan isu dhiganay run ahaantii. Haddii dadka Soomaaliyeed la yidhaahdo wacyigelinta dhinaceeda aad baan isugu dhiganay. Annagii dhexdeenana dee hadda duruufta la joogay iyo waktigana waad arkaysaa, saameyn badan buu kuleeyahay. Dadka waxay focuska saarayaan siyaasadda iyo arrimo kale, laakiin ummadii baa dhammaanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Marka codadka maxaan dhaha u naxaaya ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, dhaqaatiir ha noqdaan mise aqoon-yahana ha noqdaan mise wacyigelin dadka maxaan dhahdaay aqoonta uleh wacyigelintaasi, in dhammaanteen dagaal wada jir aan ku qaadna wayan run ahaantii sidii looga hortegi lahaa cudurkan.
Dadka uu soo ritay ama hadda la jiifo waxaa laigu yidhi waxaa ka mid ah xubno baarlamaanka kaala tirsan, waxaa la ii sheegay saraakiil ciidan iyo taliyaal hore. Wax xogama ka haysaa dadkan hadda dowladda ku jiray aas leedahay cudurkan u haya?
Saaxiib, cudurkan ma yaqaano mas-uul iyo shacab iyo ma kala garanayo. Cudurkan ma yaqaano askari, ma yaqaan dhakhtar, ma yaqaan madax, ma yaqaan wasiir, ma yaqaan xildhibaan.
Xildhibaan Maxamed Saciid Cabdulaahi oo ka mid xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo kaasiya saaxiibayaal goordhow.